والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa la yar caajisay baan u malayn. أيها الأحبة في الله، marka hore Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay fadhigan aad iyo aadka u quruxda badan oo culimmadii Soomaaliyeed oo kala gobollo, kala meelo, kala wadamo, ka kala yimid, kala aragtiya isu yimaadeen. Waa horumar aada u weyn weeye. Anigu dhinaca iyo Kenya, Nairobi yaan idinka soo salaamay, waana ku faraxsanahay inaan kulankaan imaado oon walaalahay garab istaago. Anigu kelmaddaydu dhowr qodob baan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Waxayna ku saabsan tahay muxuu yahay doorka culimmadu ay leeyihiin. In badan baa laga hadlay, laakiin dhowr qodob oo si gaara saameyn inoogulaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Midda koowaad waynu iska ognahayoo waxa weeye addacwatu ila Allah, dadka inaan diinta ugu yeedhno oon dadka diinta gaadhsiino, lianna waxaynu nahay warathatu alambiyaa. Marka dadaalka diinta iyo dacwada iyo khayrka dadka in la gaadhsiiyo ahmiyadda ugu horreysan leenahay waa midda wax walba iyadaa ka horreysa. Marka nin walowba doorkaaga qaado, dacwada iyo diinta iyo khayrka intaad faafin karto. Gurigaaga dhexdiisaanaad ka bilaabaysaa, naftaadaanaad ku xujinaysaa. Allahu tabaaraka wa tacaala labadaas buu si gaara u tilmaamay oo markaad mar waa kii yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Naftiinna horta bal naftaada badbaadi, deedna carruurtaadiiyo reerkaaga ku xuji. Waxaa kaloo Alla inagu dhiirigeliyey inaynu hawsha inagu iska bilowno. Waa tii hadda aayaadkii aad maqlayseen: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Marka bal qof walowba isku day adugu inaad dabaqdo waxa aad sheegayso. Xadiidu Usaama waad garanaysaan fii saxiixi Muslim, rasuulku sal Allahu aleyh wasalam, xadiis aad iyo aad runtii markastoon akhriyo aan dareemo xanuun. Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: yu'taa birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaaba batnuh fayaduuru kama yaduuru alximaaru fi alrixaa fayujtamacu ilayhi ahlu nnaar fayaquuluun: ma lak ya fulaan, alam takun ta'muru bilmacruuf watanhaa can ilmunkar? Qaala: nacam. Qaala: bala, kuntu aamuru bilmacruufi walam aati wa kuntu anhaa can ilmunkar wa aati. Taa inaynaan ku dhicin baan naftayda idinkayda kula dardaarmaya. Khayrkan aan gaadhsiino hal qof inuu Ilaahay kugu soo. Baahida dacwadu aad bay u ballaaran tahay, muslimiinta, ahalka, qaraabada, toolka, hayr almuslimiin, hayr almuslimiin. Taa waa qodobka koowaad. Ta labaad, waajibka culimmadu waxa weeye islaaxu almujtamac iyo mashaakiloodkooda in la xalliyo. Marka nin kasto ama haweeney kastoo daaciyadu halkan fadhida, intee leeg baad ka qayb qaadatay islaaxa mujtamaca? Door intee leeg baad ku leedahay? Dib u heshiisiin, reero islaayo heshiisiin, laba nin iyo xaaskiis qaba isu keenid ee ku dhibaataysan caawintiisa, madraso dhisid, masjid dhisid. Islaaxa mujtamaca intee leeg baad ka qayb qaadatay? Waa inaa isweydiisaa, qof walba waa inuu isweydiiyaa, lianna waa waxa ugu muhiimsan weeye. Hiqadii bulshadana waan ku helaynaa, iyada naftirkeeduna waa addacwatu ila Allah. Marka qof walooba waxaad isweydiisaa dowrkeebaad ka qaadatay mujtamacan baaba'san oo dhinac walba u burburay, dhinac walba u burburay, doorkeebaad ku leedahay? Mise waxa weeye nin walooba waa iskaa u shaqaysa miya? Marka taasina mashaakilaadka dhacaya, qabaa'ishan islaynaya, dhiiggan daadanaya, dadkan ma taqaannaa badaha ku dhacaya, xaggee baynu kaga jirnaa? Door intee laeg baynu ku leedahay? Dowlad muslimiin ah oo dowlad muslimada oo masaajid iyo maraakiis iyo xarumo ay taan dhista ma jirto. Innaga inagu soo noqonaysaa. Nin walbaba isweydii doorka aad ku leedahay marka ummadda islaamka ah. Taasina waa qodobka labaad oo aan isleeyahay waa waajibka saaran dadka culimada ah. Culimo markaan leeyahay, nin culimada ka mida, Allah yarxamu, Sheekh Ibnu Cuthaymiin nin la yidhaha, baa wuxuu tilmaamay culimada saddex buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi culamaau lmilla iyo culamaa dawla iyo culamaa umma, saddexdaasuu u qaybiyey. Wuxuu yidhi markuu sii sharxayey, Culamaau lmilla waxaa la yidhaha culimmada dadka diinta ugu sheega sida ay tahay, oo culammada saxda ah wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha inaga dhigo. Culamaau dowlana waxaa la yidhaahdaa kuwa u stamp gareeya, rubber stamp baa la Ingiriiska, kuwa u sharciyeeya dowladda wax kastoo ay rabto, khayr iyo shar, xalaal iyo xaaraan ugu sacabtuma. Kuwaasna waxaa la yidhaahdaa buu yidhi culamaau dowla. Kuwana wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi culamaau lumma ama ashacb baa la dhahaayo, dadkay fiiriyaan, dadku waxay rabaan bay u sharciyeeyaan, hadba meeshay mawjaddu u qaaday u socdaan, hawada dadka ayay raacraacaanoo tiibay u sharciyeeyaan buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo culammada milla, Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo kale ka dhaho. Mid waa dardaaran aan culimmada siinayo, midna waa qadiyadda ku saabsan dugsiyada oo aan kelmad yar kale. Culimmada waxaan kula dardaarmayaa, diinta waynu baranaa, waana inaan sii wadnaa barashadeeda, laakiin waxaan rabaa si gaara inaan u tilmaamo oon ku dhiirigeliyo culimmada culuumta mucaasirka ah ee bulshadu u baahan tahay barta, ha la barto. Buyuucda ha la barto mucaasirka ah, qaanuunka iyo waxyaabaha kala duwan ee caalamka maanta ka jira barta. Adduunku waa isbedelay, wax badan baa isbedelay, wax kastaa isbedelay. Markaad nin culimo aad tahay, qadaayaad mucaasirahoo taagan baa laguu keenaya, buyuuc nooc kalaa laguu keenaya, khilaafaad mucaasiroon horey u jirin baa laguu keenaya. Marka waxaa la rabaa aan naftayda iyo culimmada ku dhiirigelinaya, war culuumta mucaasirka ana aan wax aan baranno. Taas waa qodob. Isla cilmigii markaan ka hadlayno, luqaadkana aan baranno. Luqada carabiga waynu barannay in badanoo naga mida, dee soomaaliguna waa luqadeennii, laakiin luqaadka kale ee bulshada lagula xidhiidho iyagana aan baranno intaan baran karno, oo luqadda Ingiriisku ka mid tahay iyo luqadaha kaleba. Waxaa kaloo inala gudboon inaan wax ka baranno tiknolojiyada, oo ninka culimmada ah uu fariintiisa gudbin karo, oo sidii la sheegay TikTok uu ku gudbin karo, oo uu qoraal uu samayn karo, oo wax qori karo, oo teknolojiyadana inaan fahan ka qaadanno ayadana waa muhiim, oo aynu la soconno waaqica jira. Lianna bulshada waxaa rabaa inayna ixtiraamto oo ay noo baahato, inaguna baahideeda u gudno. Carruurtaadaa la rabaa inay ku ixtiraamaan. Haddii wiilkaagii yareed iskuulka geysay uu dareemo inuu adiga kaa aqoon badan yahay oo adigu aad mutakhallif tahay, dhibkeeday leedahay. Marka waa inaynu culuumteennana badinaa innagu haddaynu culimadana. Masalada ugu dambaysa ee raba hal kelmad inaan ka dhaho waxa weeye qadiyadda ku saabsan dugsiyada qur-aanka. Qadiyaddaasi saad moodaysaan horta ha u sahlanina, dadna way ka hadleen. Midda koowaad, tashwiih dad maxaanku idhaahdaa diinta nacab baa horta la dagaalamaya. Taa horta ogaada. Qof kastoo bani aadmiga khalad buu ka dhacaa, siyaasiyiintuu ka dhacaa, culimmaduu ka dhacaa, cid walbuu ka dhici karaa khaladku. Marka khalad aan jirina waa la abuuraa, oo in badanoo ka mida markii baaritaan la sameeyey waxa la sheegaya waxa kama jiraan. Qof uu khalad ka dhacay, insaan ibnu aadam kulluhu khataana way jirtaa, laakiin khaladkiibaa la buunbuuninaya, dakhmi laga dhigaya oo buurtaa laga dhigaya. Marka khaladka la dakhminayana maaha sheekhan miskiinka macallinka in loo jeedee, diinta islaamka loo jeedaa iyo waxa uu xambaarsan yahay oo kitaabka Ilaahay ah. Horta aan fahanno, dagaalku inagu inagu socdaa, dagaalku inagu inagu socdaa. Taa marka waa mid aan roob u baahanna inaan ogaano. Dee macallimiintana in la tababaro oo magaalo walba laga furo dowraad cilmi ah oo macallinka ku wajahan in la baro wey. Lianna macallin qofku iskama noqon karo. Hadda gaaladaas waad aragtay, waxaa sanado la bartaa oo 4 sano 6 sano la bartaa waxa la yidhaha child psychology, ilmaha sidee loola dhaqmaa, 4 sano jaamacada, 6 sano jaamacada. Innaga marka bal dowraad taa maba samaynayna, dowraad kooban oo sidee loola tacaamulaa carruurta. Carruurtu isku dhaqan maaha, isku guri kamayna iman, isku duruuf maaha, isku dan ma aha. Marka in la baro ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay oo aan ku dhiirigelinayaa dowladda. Wasiirkiina waa fadhiyaa, wasiir ku-xigeenkii waa fadhiyaa, madaxdii way fadhiyaan. Halla nidaam ha loo sameeyo madaarista, madaarista nidaam ha loo sameeyo oo ha la register gareeyo oo macallinkan wax baraya ha la ogaado oo kafaa'adiisa iyo waxaan uu barayo ha la ogaado. Lianna waayo dhexdaas waxaaba dhacdaba ilmihii waxyaabo kaleba la barayay oon sax ahayn, tadarruf baa la barayay. Marka dowladdu ha samayso system Meelo badanna uu ka jiraa adduunka oo madaarista lagu register garaynayo. Taa keliya maaha, macallinka laftigiisa waxbaa loogu qabanaya. Hadday awooddu keento, madrasadii baa loo dhisi, waa loo maalgelin. Haddii xitaa ay muslimiintu caawinayaan, inuu ka helo maaragtay taqriir iyo oggolaansho iyo ma taqaannaa taageero wasaaradda, oo la yidhaha ninka annagaa naqaana waa macallin fiican ee shahaadadiisii wataa, ee waxaan ka codsanaynaa masaajidda iyo maraakiista in laga caawiyo. Waxay kaloo ka caawinaysaa in laga difaaco markii dulmi lagu sameeyo oo xuquuqdiisa la ilaaliyo ayay keenaysaa. Marka walaalayaal, wax badan baa ina sugaya haddaynu ducaadii iyo dadkii culimmada ahaan nahay, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala.